War degdeg ah. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa goor dhoweed waxa ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay ka celisay diyaaradda Ethiopian Airlines oo saaka ka soo kactantay magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia. Wararka aanu helayno waxa ay sheegayaan in hay-adda ay ka warhaysay in diyaaradda ay saarnaayeen wafdi ka socda dowladda Ethiopia, kuwaasi oo damacsanaa inay soo gaaraan magaalada Hargeysa, ayadoo maalmihii dambe uu si weyn usii xigaysanayay muranka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Diyaaradda ayaa lagu amray markii ay soo gashay hawada Soomaaliya inay dib ugu laabato halkii ay ka soo kactantay. Ha yeeshee beddelkeedu waxa ay go'aansatay inay dib ugu laabato dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Warar madax bannaan oo aanu helna ayaa waxa ay sheegayaan in wafdiga diyaaraddu ay waday ay ku degeen dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay qorsheynayaan in safar dhulka ah ay kaga soo galaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwo xilal ka soo qabtay ayaa muddooyinkii dambe waxa ay si weyn u cambaareynayeen in diyaaradda Ethiopian Airlines ay ka soo degto magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hawada Soomaaliya, kuwaasi oo dalbanayay in guud ahaanba lagala laabto in ay soo gasho dalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale arrintaani ay xoojinaysaa khilaafka labada dal ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia, kaasi oo salka ku haya heshiis ay wada gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Mr. Abiy Ahmed. In diyaaradda Ethiopian Airlines saaka laga celiyo magaalada Hargeysa waxa ay sidoo kale dhigaysaa in dowladda Soomaaliya ay awood u leedahay in ay maamusho hawadeeda, ayadoo markii ugu horeysa diyaarad laga celiyo magaalada Hargeysa ee Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu heshiis is-afgarada la gaaray ra'iisul wasaaraha Ethiopia Mr. Abiy Ahmed, kaasi oo sheegaya in 20 kiiloomitir oo ka tirsan biyaha Soomaaliya lagu wareejiyo dowladda Ethiopia, halkaasi oo ay ka dhiganayso dekad iyadoo ay isticmaasho. Madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale xildhibaanada labada aqal ayaa si cad uga hor yimid heshiiskaasi, ayadoo sidoo kale dowladda Ethiopia lagu cambaareeyay inay soo faragelisay madax bannaanida Soomaaliya. Wadamada caalamka ayaa sidoo kale si weyn heshiiskaasi u dhaleeceeyay, waxaana Abiy Ahmed lagu eedeeyay in uu xilligan madax bannaanida Soomaaliya uu faraha la sii galayo. Dowladda Jabuuti dhankeedu waxa ay qorsheynaysay inay qabato shirweynaha IGAD oo ay ku jiraan dowladda Soomaaliya iyo Ethiopia, waxaana arrintaasi xilligan ay wajahaysaa caqabado kala duwan markii Ethiopia ay sheegtay in xilligan arrimo kale ay dul saaran yihiin, isla markaana aanu suuragal ahayn in ay ka soo qayb gasho shirkaasi. Isku soo wada duub, dowladda Ethiopia waxa ay damacsan tahay inay la wareegto biyaha Soomaaliya 20 kiiloomitir oo ka tirsan, ayadoo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi arrinkaasi uu u sahlayo Ethiopia in ay hesho. Dhinaca kale, madaxda Soomaalidu waxa ay diidan yihiin gebi ahaanba in heshiiskaasi uu meelmaro, iyaga oo ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, isla markaana dowladda Soomaaliya aanu raali ka ahayn in Ethiopia ay yeelato biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah. Wararka ku soo kordha xayiraadda diyaaradda Ethiopian Airlines ee lagu sameeyeyna waxaad ku daawan doontaan warbixinada iyo wararka ka baxa telefishinka RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.